Assalaamu calaykum. Waxaa jira laba caado oo dadka intooda badan ay leeyihiin, kana hortaagan in ay sameeyaan wax horumar ah oo la taaban karo. Ku darso oo labadan caado kuma baraarugsan dadka intooda badani asalka fashilka noloshooda in ay yihiin labadaas caado. Sidoo kale labadan caado waxaa laga dhaxlaa xanuuno ku dhaca maskaxda, kuwaas oo ugu dambeyn dhibaato u geysta jirkaada. Labadan caado dadku intooda badan waa ay leeyihiin, sidaas la mid ah dadku kuma baraarugsana oo qofku ma ahan caadooyinkan caadiga ah ee qofku uu yaqaano ee uu la dhiban yahay inuu iska saaro ama iska jaro, laakiin caadooyinkan waa aad leedahay, laakiin kuma aad baraarugsanid. Labadan caado ee aan maanta mawduucan uga hadli doono waxaan ka soo qaadanay buugga uu qoray qoraaga la yidhaahdo Brian Tracy, The Power of Self Discipline. Okay, labada caado maxay yihiin? Labada caado waxa ay yihiin: caado koowaadi waa eedeynta la eedeeyo dadka kaleeto. Caadada labaadna waxa ay tahay mas'uuliyad darrada, oo qofku uusan mas'uul ka noqonin qaladka ku dhacay asaga. Si fiican ayaan idiin fahamsiin doonaa. Qoraaga buugga The Power of Self Discipline waxa uu leeyahay: waqti dheer kadib waxa aan bartay in 80% dadka aysan si dhammaystiran u aqbalin mas'uuliyaddooda shakhsiyadeed. Eedeyntu waa eedeynta cid kale mar kasta sabab la xiriirta qalad dhacay. Dadka horumariya caadada eedeynta waxa ay noqdaan dad mar waliba xanaaqsan. Sidoo kale xanaaqaasi wax macnaa kuma salaysna ama wax aan macno lahayn ayay ka xanaaqaan dadkaani. Sidoo kale qofkaani waa waxa uu gaaraa heer ilaa uu la waasho, ilaa waali uu la gaaro xanaaqaasi, sababta wixii dhacay maxay u dhaceen iyo sidee u dhici karaan isagoo dhahaya. Qofkaasi waxa uusan lahayn dishibiliin ah in uu aqbalo qaladka dhacay. Sidoo kaleeto qofkani any time oo waxaan ay dhacaan waxa uu eedeynayaa qof kaleeto, waxaana uu ku eedeynayaa qaladka i dhacay. Waa marka koowaadi qofkani mas'uuliyadda ma aqbalsana. Dhibkaan dhacay inta uu ku leeyahay wuxuu rabaa noqdee ma aqbalsanaa. Sidaas si lamida qofkaani dadka buu eedeynayaa oo wuxuu ku eedeynayaa qaladkii dhacay. Sidoo kale qofkaani wuxuu eedeynayaa dadkii, waxaanu ku eedeynayaa qaladkii dhacay. Haddii aan dhinaca kala fiirino mas'uuliyad darrada, awoodda iyo diyaar u ahaanshiyaha in aad naftaada heegan u geliso in ay aqbasho mas'uuliyadda shakhsiyadeed ee naftaada waa muhiim, waxayna muhiim u tahay caafimaadkaaga shakhsiyadeed. Sidoo kale guulahaagana muhiim way u tahay, sidoo kale waxay muhiim u tahay shakhsiyaddaada hogaamineed, intaba muhiim ayay u tahay. Labadan caado marka oo wada socdaahi waxaa laga qaadaa cudur ay maskaxdu dhib u geysanayso jidhkaada. Cudur maskaxdu ay u geysanayso jidhkaada dhibaato ayada. Oo qofku waxa uu noqdaa qof mar kasta negative emotions leh. Qofkaani mar kaste waxa uu ku fikiraaba wax aan dareemo taban ahayn kuma fikiro. Oo dhinaca mar kasta dareennada xunxun ayuu eegaa ama uu qofkaan raacsan yahay. Qof waxaa arkaysaa sidii waxaan uu u rabay aysan u noqonin, ama faamiligu sidii qaabkan waxa uu rabay qaab ahayn ay wax u arkaan. Markaas wuxuu qofka iska soo jarayaa dhibka iyo dhibaatada intuu shaqadii joojiyo ama waxbarashadii joojiyo ama wixii dhan wada jaro ayuu wuxuu ku leeyahay dhibaatadu waan ii ogola inaan wax barto, waan ii ogola inaan shaqaysto, dad baa iga hor istaagsan, sidaan baa leeyahay, horumarkaygaa lagu xunya. Problemka adiga maahan, cid wax ku diidanna ma jirto, qof wax ka hor istaagsanna ma jirto, ee dhibaatadu waa adiga oo aan aqbalsanayn dhibaatada dhacday. Shaqadan tusaale in lagaa soo buriyo kaleeto, qofka mas'uulka shaqada ah dhibka asaga maaha, ee dhibka adiga ayaa leh. Mas'uuliyaddaada qaado, aqbal mas'uuliyaddaada. Sidaas la mid ah jooji eedeynta aad ku eedeynayso shaqadan lagaa soo buriyo, inaad ku eedeyso qof kula shaqeynayo ama qofka mas'uulka ka ah shaqada aad ku eedeynayso inuu dhibka asaga gaaray. Marka labadan waxood waan isla fahnay, labadan caado waan isla fahnay. Marka maadaama labadan caado ay yihiin laba caado is saaran, inaad eedeyso dadka, inaad mas'uuliyaddaada aqbali weyso marka hore, sidoo kale aadna eedeyso dadka, kadibna wax ay ka dhashaan dhibaatooyin xun, complication ka dhalanaya uu yahay qofku inuu negative emotion la soo baxo ama waxyaaba dareenno taban ah uu la imaado, ama qofkii uusan totally ba aqbalsanayn dhibaatada dhacday. Maxay keensanaysaa? Waxa ay keensanaysaa qofkii inuusan caafimaad ahaan wanaagsanaanin jirkiisa, physicalkiisuna wanaagsanaanin, Maskaxdiisa caafimaad ahaan ayadana aysan wanaagsanin, maadaama qofku markasta dhib u noola uu yahay, wax kasta oo dhaca bilaa control iyo discipline uu naftiisa isku ilaaliyo isagoo uu lahayn. Sidaa darteed qoraaga buugga waxa uuna siinayaa hal talo oo lagaga bogsan karo labadan caado. Qoraagu waxa uu ku leeyahay xalka ugu fudud ee laga bogsan karo mas'uuliyad darrada iyo eedeynta dad kale waa in qofku uu naftiisa u sheegaa ama uu ku dhahaa waxa aan ahay mas'uul. Ha dhayalsanin in mar kasta oo dhibaato ku gaarto aad naftaada u sheegto in aad tahay qof mas'uul ah oo dhibaatada dhacday intii aad ku leedahay aad aqbali karto. Maxay keenaysaa in aadan wax dhibaatadii dhacday in aadan dafirin. Sidaas si lamid ah dhibaatadii inay jirtana aad og tahay, naftaadana aad u sheegto in dhibaatadan ay jirto. Naftaada waxaad u sheegtay in dhibaatadan ay jirto, sidaas si lamid ah aadan dafirsanayn, laakiin sababahaas ay ku dhacday aadna aqbalsan tahay. Ogaaw oo tijaabi, waxaad arki doontaa in iyadoo dhibaatadii ay kugu dhacday wax ay ku gaareen, dhibaatadii ay ku gaartay, sidaas si lamidana aan wax problem ah iyo wax dhibaato ah aysan naftaada dareemin. Oo mas'uuliyadda ugu yare aad qaadan karto markay dhibaata dhacday maxay tahay? Inaad naftaada control garayso, inaad discipline isku yeesho, inaad adiga is adkayso, intaada inaad ka adkaato. Xitaa dhibaatada haddaad adiga wax dhibaato aada ku lahayn ama qaladkan dhacay adiga wax aad mas'uul ku leedahay aysan jirin, waxa ugu yar aad ku leedahay maxay tahay? Inaad naftaada control garayso, u sheegto naftaada in ay aqbasho dhibaatadan dhacday, in dhibkan dhacay naftaadu ay aqbasho oo ay qaadato in dhibaatadani wax jira ay tahay. Marka mawduucani maanta labadan caado ayuu daarnaay. Labadan caado waa laba caado marka qofku sida caadiga kuma baraarugsan, laakiin marka loo sheego qofku waa uu dareemaya wax gudihiisa ku jiro, uu dareemaya qofku in uu leeyahay labadan caado. Dadka intooda badanna waa ay leeyihiin. Xitaa qofka isku dayahay oo ugu mas'uulsan dadka aqbala mas'uuliyaddiisa si dhammaystiran uma aqbalayo qofkaas dhibaatadaas, xitaa weli waxbuu difirsan yahay. Dhib buu qof kaa galay, aqbal haddaad tirahdo qofkan waxaan waa iga gashee, waxbuu weli iska maya intay ka dhacday saani samaysay, problemka intuu ka jiray annaga ma ahayn saan waaye, weli waxbuu qofkii iska daba wareejinayo, ma ogolo. Marka inaad si dhammaystiran mas'uuliyadaada u aqbasho, dadkana aadan eedeynin, waa kuwa caafimaad. Maskaxdaada ay caafimaad u tahay, jirkaaga caafimaad u tahay. In aad problem iyo warwar aad gashaan caafimaad ayay kaaga noqonaysaa, dhibkaasna mar dambe iskuma arki doontid. Waxaan idin rajaynayaa qof kasta oo caadada noocaan isku arka inuu kaga bogsado. Sidaas lamida commentiga inoogu sheeg haddii aad caadooyinkan labadaa leedahay inaad dadka ku eedeyso dhibaatada dhacda, sidaas lamidana aad mas'uuliyad darro leedahay oo aadan mas'uuliyaddaada aqbalin, wax kastoo adiga aad mas'uuliyaddooda leedahay aad dafirto adiga oo cid kale aad duudka u saarto, kadibna ay negative emotions iyo dhibaato iyo qofkii inaad u ciilsanaato, qofkii maantana u xanaaqsan tahay oo qofkii adoo dhibka adigu iska leh. Haddii dhibaatada noocaas aad leedahay, commentiga inoogu soo qor. Aad iyo aad ay umahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo. Haddii uu muuqaalkan wax uun ka anfacay, waxaan rajaynayaa inaad like inoo saari doonto, sidaas lamid aad nagu soo diri doonto, lana socon doonto waxyaabaha muuqaalada waxgalka ah ee aan kusoo gudbino kanalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.